إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Caamka ayaan ku dhex jirnay, siiqooyinka cumuumka faa'iideeya sharaxoodan ku dhex jirnay. Siiqada shanaad ayaan soo gaarnay oo uu nooga bilaabanaa. Alkhaamis annakiratu fii siyaaqi nafyi. Alkhaamis kan shaneeya oo siiqooyinka cumuumka faa'iideeye ka mid ah, annakiratu waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqiisa ahaatay. Wahiya nakirada fii siyaaqi nafyi ah min aqwa siyaqi, siiqooyinka midda ugu xooga badan weeye ayay ka mid tahay. Min aqwa siyaqi, siiqooyinka kuwa ugu xooga badanay ka mid tahay oo cumuumka faa'iideeya. Waqad dakara wuxuu sheegay alcalaa'iyu, calaa'i wuxuu sheegay annahaa nakira fii siyaaqi nafyi ah fii jaanibi nafyi, nafyiga dhinaciisa xaalo ay ahaatay, milu kullin, kulli oo kale inay tahay, fii jaanibi alihbaati, ihbaatka dhinaciisa xaalay ahaatay. Horay waxaan u soo ogaannay kullu waxay cumuum faa'iidaydaa markay tahay ihbaat ay ku jirto oo ayadu ay muhbato tahay, laakiin kullu haddii nafyi laga hormariyo cumuum maba faa'iidaydo, cumuum ma faa'iidaydo. Darsigeenni shalaan ku qaadannay, kulluda haddii nafyi ka hormaro cumuum ma faa'iidaydo, ee cumuum waxay faa'iidaydaa markaan nafyi ka horrayn. Marka nakiradana marka nafyi ka horreeya cumuum faa'iidaydaa. Labadoodu cagsiyay isku yihiin, labadoodu cagsiyay isku yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi marka masale kaloo muhiima ayuu sheegay, wuxuu yidhi waidaa dakhalad hadday gasho calayhaa nakirada min oo zaa'idaa hadday gasho, min zaa'idaa, saarat waxay noqotaa nakiradaasu nasan mid ku cad filcumuumi cumuumka. Ey maxaa nas loola jeedaa? Ey macnuhu waxa weeye annahaa nakirada oo fii siyaaqi nafyi ah mintuna gashay zaa'idada laa taxtamilu ma aqbali karto hayra alcumuumi, wax aan cumuum ahayn. Cumuumkay nas ku noqonee wax kalena maba aqbali karto. Markaas min zaa'ida hadday gasho, minta zaa'idadaana saddexay qiyaas u gashaa. Faacilka qiyaasay u gashaa, maa jaa'anaa min bashiirin. Waxay kaloo qiyaas u gashaa mafcuulu bihiga, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, rasuulan. Waxay kaloo qiyaas u gashaa mubtadaha, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, wamaa min ilaahin. Marka saddexdaasay qiyaas u gashaa. Mar haddii nakiro zaa'ida amase siladha qur-aanka marka ku jirto sila ama tawkiid aa la yidhaahdaa, carabiga kalena marka ku jirtana sila waa la yidhahda, zaa'ida waa la yidhahdaa, tawkiid waa la yidhahdaa, muqxama la yidhahdaa, laaqiya la yidhahdaa. Marka mintaa zaa'idadaahu hadday gasho nafyina ka horreeya nakirada, nas ay ku noqoneen cumuumka way ku caddahay, macno aan cumuum ahayna ma aqbali karto. Fa maalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale, qowluhu allah qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wamaa min ilaahin, iyadoo mubtada gashuu keenay. Wamaa min ilaahin, ilaahintaasaa mubtadaa, mintaasaa silaa, maadaasaa naafiya. Wamaa min ilaahin, mid gar lagu caabudaa ma jiro cibaado mudan, ila allaahu, allaah ma ahane. Fa ilaahun ilaah nakiratun waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyiga siyaaqiisa ahaatay, oo weliba min oo waxa weeyaan silaana lagu daray. Fatufiidu waxay faa'iidaynaydaa nafya, fatufiidu waxay faa'iidaynaysaa nafya aluluuhiyati, cibaado in laga anfiyo can kulli maa shay dhammaantiis siwallaahi allah ka soo haray, wax alla wixii allah ka soo haray. Wamaa min ilaahin, mid cibaado mudan maba jiro, ila allahu allah maahane. Laa malag muqaraba ma mudna cibaado, walaa nabi mursalana ma mudna, walaa weli saalixana ma mudna, walaa xajar walaa shajar walaa kayraha. Marka shay cibaado mudan ma jiro, nasayna ku tahay, waa xaqiiqo wax kaloo cibaado mudan uusan jirin, xataa uusan ixtimaali karin inuu jiro, suurtagal xataa maaha, ixtimaal yar xataa la dareemi maa inuu jiro. Wa hiya nakiradaanu nasu nasay ku tahay fiihi cumuumka.
Maxay ugu noqotay nas? Lidukhuuli min, minta geliddeeda calayhaa nakirada ay gashay. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: daalika kaas, kaas day alkitaabu ee kitaabkaa, laa rayba wax shakiya nuucu raba ha ahaado, wax shaki ah fiihi kitaabkaas kuma sugna, hudan hanuun xaala uu kitaabku yahay lilmuttaqiina dadka Allah ka baqan la hanuuniyo. Hadda maxalushaadku waxa weya laa rayba. Rayba waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuumay faa'iidayne. Wuxuu yidhi fa rayba, rayba nakiratun waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyiga siyaaqiisa ahaatay. Fatadullu waxay tusaydaa calaa nafyi jamiici riyabi, shakiyaalka dhammaantood in la anfiyo oo la diido, canilqur'aani qur'aanka laga anfiyo, qur'aanka alcadiimi ee weynanka badan. Wax shaki ah nuucu raba ha ahaado qur'aanka ma soo geli karo, meelna kama soo geli karo. Wahiya nakiradaanu, hadalkaas u fiirso, wahiya nakiradan laa rayba ah daahiratun daahiray ku taho, waa ku caddahay filcumuumi cumuumka, laakiin inaysan cumuum faa'iidaynayna dhici karta wey macnahaas. Dii lagu yidhaha daahiray ku tahay, waxa weeye 90% ayay tusaydaa cumuumka weeye, laakiin waa ixtimaali kartaa inaysan caam ahayn. Saasuu macnuhu noqona, saasuu macnuhu noqona. Doctor Qaasi saasuu ku leeyahy. Wahiya nakiradan uu ku yidhi daahiratun daahiray ku tahay filcumuumi cumuumka licadami dukhuuli min, mintii gelitaankeeda weynta la waayey. Hadda nakira fii siyaaqi nafyi waa tahay, laakiin min zaa'ida kama horaydo, sidaas darteeda nas iyo qadci kuma ahane, daahiray ku tuu ku yidhi Doctor Kaazi. Laakiin sawaabku saas maaha, ee sawaabku waxay tahay inay nas ku tahay oysan daahir ku ahayn. Nakirada waxa weyan fii siyaaqi nafyiga ah waxa weyan saddex gooray nas ku noqotaa waxa weeyaan cumuumka, saddexda gooray tanuna ka mid tahay. Ee ma aha nakirada fii siyaaqi nafyiga ah min zaa'idahu markay ka hormarto kaliya inay nas ku tahay. Wayna caddeeyeen usuuliyiintu masalada, sidaasay u caddeeyeen, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi waxa weeyaan uu ku caddeeyey mudakirada. Mudakirada wuu ku caddeeyey, wuxuuna yidhi: annakiratu fii siyaaqi nafyi takuunu nasan sariixan fi lcumuumi alaaa masaa'il. Nas sariix ah ay ku noqotaa cumuumka saddex mas'alo, saddex masalay ku noqotaa. Markaasuu wuxuu yidhi: aluulaa almurakabatu maca laa. Tanuuba ka bilaabay middan Doctor Qaasi ka anfinaya, ayaduu ka bilaabayba. Wuxuu yidhi: koow, midda naska ku ah cumuumka waxaa ka mid ah waxa weeyaan nakirada laadu waxa weeyaan ka horaydo ee fatxada lagu bineeyey. Waa midda kelimatu tawxiid ku jirta. Middeeda kale kelimaddan soo ma ogid, laa ilaaha ila Allah tii ku jirtay wey. Laa rayba waa isku mid. Marka waxay noqonaydaa inaan idhaahno, haddaan idhaahno cumuumka nas kuma ahan, laa ilaaha daahiray ku tahay inaan ilaah kale jirin oo ay caam tahay, laakiin nas qadciya kuma ahan inaan idhaahna ka imaanayda. Sawaabna maaha, waa khada. Marka waxa weeyaan laada hadday nakira ka dambaydo, nakiradaasna waxa weyan fatxa lagu bineeyo oo laadu ay noqoto laa naafiyatun tacmalu camala inna, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala inna, mar hadday noqoto cumuumka nas ay ku tahay qadci ah oon wax kale aqbali karin. Welidaa saas daraaddeed haddaan idhaahno laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan jamiicu waxa weeyaan macbuudaada cibaado laga anfinaa, nasayna ku tahay cid cibaado mudanu inaysan jirin Allah maahane. Qadci weeye weliba naskaasu, maxaa yeelay waa laa naafiya oo nakirada ka dambayda fatxa lagu bineeyey, nasay ku tahay. Waa laa xawla walaa quwata, wax xeelad ayo waxooga malihin ilaa bilaahi maahane. Waa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Waa tanoo kale laa rayba wax shakiya nuucu raba ha ahaadee fiihi filkitaabi ma ahaanin. Marka nasay ku tahay waana qadci, waana saa sida sawaabkaa, sidaan ma ahan. Midda koobaad taas way yidhi oo naska ku ah waxa weeyaan cumuumka. Athaaniyatu allatii ziidat qablahaa min azaa'ida. Tan labaad weeye waxa weeyaan nakirada oo fii siyaaqi nafyi ah markay cumuumka nas ku tahay waa marka min zaa'ida laga holmariyo. Taasna waa midaan soo ogaanay. Athaalita, nakirada saddexaad, Ee naska ku ah cumuumka almulaasimatu linafyi, waa nakirada nafyiga laasimto weligeed, iyadoo la anfaaya maahan, iyadoo la ihbaatay aan soo aroorin. Kal cariibi, god waraabaha oo kale, ama godka bahalku galo. Godka waxa weya libaaxu galo cariib aa la yidhaahdaa, midka dhurwaagu ama waraabuhu galo cariib aa la yidhaahdaa, midka shabeelku galo cariib aa la yidhaahdaa. Dhammaan bahalka, bahallada waaweyne dugaagga ah dilaaga ah, godkay galaana la yidhahdaa cariib. Carabiga lama adeegsado ilaa iyadoo la anfaaya maahan, iyadoo la ihbaatay lama isticmaalaba cariibkaas. Waa in nafyi ka horreeya. Waxaa ka mid ah wasaafir, saafir mid sawdaynaya lama adeegsado lafdigaas oo muhbada, waa in nafyi laga hormariyaa. Waxaa ka mid ah addaabir, waxaa ka mid ah addayaaq, kulligood waxa weyaan cumuumka nas ay ku yihiin kuwa nafyiga laazima. Marka tanwaad kuwaasay ka mid too saddexdaas goor nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka nas ay ku tahay qadci ah, inta kalena waxay ku tahay daahir, inta kalena daahiray ku tahay. Wa qowluhu, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, laysa fii maalin, maal dhexdiisa ma ahaanin, zakaatun, saka ma ahaanin, xataa yaxuula, ilaa uu soo wareego, calayhi calalmaali, maalka korkiisa, alxawlu, sanad. Laysa fii maalin, waxa weye maalin waa nakira fii siyaaqi nafyi, zakaatun waa nakira fii siyaaqi nafyi, labadaba cumuumay faa'iideen. Wax maal ah oo saka ku waajibtaa ma jiro ilaa sanad soo wareego. Marka waa caam, laakiin waalcaamu yaqbalu alkhusuus. Caamka waxaa noo imaan doonta khusuus waa aqbalaa. Walidaa sidaas daraaddeeda rikaaska, duukufaareedka, waxa weeyaan sanad looma shardiyo, aadba heshood la soo baxdo sikaad ka bixine rikaaska. Marka waa la khasiso, waa laga reebay rikaaska. Wuxuu yidhi fa maalun maal iyo wa zakaatun zakaa, kilaahumaa labadaba nakiratun waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqiis ahaatay, fatadullu waxay tusay cala alcumuumi cumuum. Wa milu nafyi, nafyiga waxaa la mid ah, nakirada in nafyi ka hormaro waxaa la mid ah annahyu, nahyi hadduu ka hormaro, wa shardu, shardi hadduu ka hormaro, walistifhaamu, istifhaam hadduu ka hormaro, istifhaamka alinkaariyu ee diididda loo nisbeeyey. Marka nakira fii siyaaqi nafyi wanahyi washardi walistifhaam waa afar. Marka afartaas mid kastoo ka hormara nakiradu cumuumay faa'iidayne. Hadda nafyigii waa soo miaaliya, nahyi waa in la miaaliyaa. Fanahyu nahyi haabitun waa sugan yahay dhe, lianna jaarmajruurkaasaa khabar ah. Fanahyu nahyigii haabitun waa sugan yahay lianna almaqsuuda, ujeeddada looga qasdaa, minhu nahyiga xaggiisa, icdaamulmanhiyi canhu, kan layska nahyina in la weysiiyo waaye, wa nafyuhu in la diido waaye. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisaoo kale, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wacbudullah, allah caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi bilaahi allah, shay-an min alashyaa, shay shayaalka ka mida. Shay-an taasaa nahyi ka horreeya, laa tushrikuu ka horrayda, shay-an taas laadaas nahyadaa ka horrayda. Marka shay shayaalka ka mida ilahay cibaadada hagu dirnan. Qofku hadduu malag ugu daro, hadduu nabi ugu daro, hadduu weli ugu daro, hadduu jinni ugu daro iyo hadduu dameer ugu daro, waa isku mid. Shay la ogol yahay in ilaah cibaado loogu daraa ma jiro oo la leeyahay waxa weyan kan waa la ogol yahay ma jiro. Dhammaan shay-an waxa weyan waa nakira fii siyaaqi nahyi tacum, ayu shay kastood ilaah cibaado ugu darta waa isku mid. Welidaa saas daraaddeeda gaalada fiiri, kuwii malaa'igta caabudaayey iyo kuwii nabiyaalka caabudayey oo kirishtanka dhan maxay caabudayeen? Nabi Ciise iyo hooyadiis. Nabi Ciisena waa nabi Ilahi, waa rasuul, waa ululcasmi. Hooyadiisna waa sidiiqad. Sidiiqa waa derajada nabinimada ku xigta, sida suuratulmaa'ida ilah ku sheegay. Iyo kuwii dhagaxa caabudayey iyo kuwii jinka caabudayay nabigu ma kala qaadin markii la soo diray. Ma dhihin idinku waa roontihiin, caaqibaad leedihiin haddaadba malag caabudaydaan amaad nabi, waxaa ii daran kuwan jinniga iyo la daba jooga iyo geedaha, ma dhihin. Gaalo isku mid hatinu ma kala qaadin. Maxaa yeelay shay-an waxa weeyaan waa nakira fii siyaaqi nahyi tacumu, hal shay oo la ogol yahay oo la saamaxa ma jiro. Marka shay-anta mafcuul bihian ka dhignay.
Waxay noqonaydaa shay-anta mafcuul bihi taan ka dhigno, shay la ogol yahay ilaah cibaada in loogu daraa ma jiro. Waxaa bannaan mafcuul mutlaqnimo in lagu nasbiyo oo la yidhaha walaa tushrikuu bihi shay'a, shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelid ah ilahay ha u shariig yeelinin, mafcuul mutlaq in laga dhigo. Markaasna waxay noqonaydaa nuuca shirkiga nuucyaalkiisa, sawaa'un kaana akbar aw asqar, waxa weeyaan kala qaad ma leh, ilaah ha u shariig yeelinina, saasuu noqon. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wacbudullaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinna, bihi Allah shay-an shayna. Fa shay-an shay-an nakiratu waa nakiro, nakirada fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiisa ahaatay. Fatacumu waxay camiimaydaa jamiica alashyaa, shayaalka dhammaantood, shayaalkaasoo mimaakii ah siwallah, Allah ka soo haray, caza wajal. Wa qowlihi, ka qowlihiida horay ku cadfanta, wa qowlihi iyo ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: fa in adacnakum, ragow dumarkii haddaynan addeecaan, dumarkiiya khilaaf dhexdiina ka dhacay, arrintii waa la xalliyey, waa heshiideen, waa inan addeeceen, maalina ikhilaaftay inta meel ku guntato ha ku dhibin. Maalina ikhilaaftay hore inta meel ku xidhato ha ku dhibin. Khilaafka waa dhammaaday soo maahan, waa in dawo la helaa. Fa in adacnakum, dumarkii haddaynan addeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna dumarka korkooda, sabiilan, ay sabiilan min asubul, waddo aad ku ciqaabtaan ha raadinina. Marba haddii la heshiiyey, waddo aad ku ciqaabtaan, ha ahaato biilkood ku cidhiiridaan, ha ahaato hadalkood ugu darnaataan, ha ahaato jiifkood ku dandaraydaan, ha ahaato nuucay rabta ha ahaato, sabiilan min asubul, waddo waddooyinka ka mid a ha ku dhibinina. Waddo dambood ku ciqaabtaan ilaahay xalaalay ma jirto, marba hadday inan addeeceen shalay ikhilaaftay maya. Fa sabiilan sabiilan nakiratu waa nakiro, nakirada fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiisa ahaatoo laa tabqu a ka horayda. Fa tashmalu waxay kulminee jamiica subul, waddooyinka dhammaantood. Hal waddo ilaah ogol yahay ma jirto in lagu dhibo markaas kadib oo lagu daandaansado. Wa qowlihi iyo nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: laa talaqawu rukbaan, safarayda ha ka horteginnina, dadka badeecada soo wada ee suuqa u soo wada ha ka horteginnina. Walaa yabiic, yuusan gadin, xaadirun reer magaal libaadin, qof reer baadiyaa yuusan dallaal u noqon. Haddii reer baadiye alaab keeno, reer magaal yuusan dallaal u noqon. Maxaa yaele reer magaalku suuquu ka warqabaa, beecuu dhalaalinaa, markaasaa suuqa sicirkiisu qaali noqonaa. Ka leexo addoommada ilaahay ha kala risaaqee. Asbaridiisaa u dhashay lacag kama soo bixin, mid jaban ha siisto, muslimka alle ha kala risaaqo, suuqa yaan la gubin, saas weeye macnuhu. Fa xaadirun xaadirun iyo wa baadin baadin nakirataani waa laba nakiro, labada nakiro fii siyaaqi nafyi, nafyiga siyaaqiisa ahaadeen. Fa yacumaani way camiimayaan kulla xaadirin reer magaal kasta iyo wa kulla baadin, reer baadiye kasta. Hadduu xataa aabbahaa dhala, hooyadaa dhashay, walaal ka fadhiiso, xoolaha waa isla leenahay, anaa gadaay ma dhihi karti, ma la ogola. Aabbaha iyo hooyadaa hadday dhaleen, reer baadiye kasta iyo reer magaal kastay ku dhexe. Reer baadi hadduu intaada soo diro xoolaha wakiil kaa dhigto waa baab kale, dalaaliga waxaa la diida inaad u noqoto. Ee hadduu soo wakiisho, walaal xoolihii waan soo diray ii gad, waad u gadi kartaa. Laakiin dalaal hadduu kaa dhigto maya. Maxaa yeele lafdigu waa caam, reer magaal la ogol yahay inuu reer baadiye u gado dalaalna u noqdo ma jiro. Taasuna waxay ahayd nakira fii siyaaqi nahyi. Wa shardu shardigii ka qowlihi waa Allah qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in tubduu haddaad muujidaan shay-an shay, shay-an min alashyaa nuuc raba ahaado, shay haddaad muujidaan oo tukfuuhu ama aad qaridaan shay, fa ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walbaba caliiman mid u ogaal badan. Fa shay-an shay-an taasu nakiratu waa nakiro, nakirada fii siyaaqi shardi, shardi siyaaqiisa ahaatay. Fa tacumu waxay camiimee aya shayin, shay kasta oo la muujiyo, mid aan Allah ogayn ma jiro. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi subxaana: in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebaa canhu xaggiisa, kuwa dunuubta laydinka reebay kuwa waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir waan asturaynaa, waa idinka qarinaynaa, Cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna dunuubta saqaa'irtahan iniin dhaafaynaa haddaad kabaa'irta ka fogaataan. Wanudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin oo masdara, mudkhalan makaanu gelin oo jannadii ah, makaanu gelintaasoo kariiman wanaag badan, makaanu gelin wanaag badan aan idin gelinayna. Masder iyo waxa weya darf makaan labadaba ku timaadaa. Maxalushaahidku waxa weeye fakabaa'ira, fakabaa'ira, fiiri, fakabaa'ira aan leenahay waa xikaaya. Fakabaa'ira, fakabaa'ira nakiratun waa nakiro, nakirada fii siyaaqi shardi, shardi siyaaqiis ahaatay. Fatacumu waxay camiimaydaa jamiica kabaa'iri dunuub, dunuubta dhammaantood kuwooda waaweyn, dunuubta kuwooda waaweyn dhammaan dhammaan haddaad ka fogaato, haddaad inta kale ka fogaato hal kabiire iska haysato, saqiiro lagu dhaafi ma markaas. Saqiiro in lagu dhaafo markaas ma adan shaqaysan. Waxaa la rabaa kabaa'iroo dhan inaad iska ilaalido. Wa qowlihi, iyo nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu nabigu yidhi: man aawaa qofkii soo duma oo soo qaada daallatan baadi fa huwa daallun, asna waa baadiyeysan yahay, maa lam yucarifhaa hadduusan baafin. Reer carbeeda ariga soo gashay, lacag yaraan dariiqa ka qaaday, waxa weyan haddaadan baafin oodan 12 bilood yaboohin, waryay ka luntay lacagu, waryaa ri ka luntay, haddaadan 12 bilood la soo taagnaan waad baadiyaysanta. Saan yeela si kaloo la yeela male, yaboohi. Saan yeela ma cuni karaa, ma sadaqay kara, xaa sadaqayn, maadaa iskale, maadaa iskale, waa sadaqay kara ku leeyahay. Xaa gacanta kuu gelshay markii hore? Xaa gacanta kuu gelshay? Wuxuu ku leeyahay saan yeela. Marka hore adigu gacanta lama gelino. Baadi haddaad aragto ha isku qaadin karta, dantaas say kuugu jirtaa. Haddaad qaaddo soo maahan 12 bilood waa inaad la soo taagnaataa waryay ka lunta. Kadib waa kuu xalaal isticmaal. 10 sano kadib qof kale hadduu yimaadna waa kugu leeyahay, ogowhe. Oo isticmaal marka lagu yidhi maaha macnaheeda adaa milkiye lagama daba hadli karo. Waa kuu xalaal wey inaad isticmaashaa. Daarabto cun, daarabto sadaqe, markaad 12 baafayd. Laakiin 12 bilood haddaadan yaboohin adna waa baadiyaysanta. Fa qowluhu, nabigeenna qowlkiisa fiiri sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi daallatan baadi, man aawaa qofkii soo duma daallatan baadi, nakiratun waa nakiro, nakiradoo fii siyaaqi shardi, shardi siyaaqiisa ahaatay. Fatacumu way camiimaydaa jamiica dawaalli, baadiyaal dhammaantood, waa geelii, waa arigii, waa lo'dii, waa dahabkii, waa dollarkii, waa shilin soomaaligii, wax alla waxa baadiyaha soo gelaya. Laakiin walcaamu yaqbalu khusuus, waa aqbalaa hadday wuxuu wax shay taafiha, macnaha shay iska liita hadduu yahay, waxa weeyaan waa isticmaali kartaa. Oo waa maxay shay taafiha? Xabad rooti oo kale dariiq ka hesha, ama xabad timira, ama caday oo kale, ama qalin. Laakiin haddaad 20,000 heshay, 20,000 dadayba hanti weyn u tahay, soo ma ogi? Daday hanti weyn u tahay, iska da 12 bilood inaad baafida day wixii hantiba noqdaan. Laakiin wax yar iska taafiha oo aan macno lahayn oo qofkii waxay yidhahdeen haddii uu waayo uusan dib ugu soo laabayn dariiq. Bacuu sitay, xabad rootiyaa ka dhacay, tobana ugu jirtay, markaasuu waa tiri waa sagaal, waxa dhacday uusan gadaalba u soo laabay, waxa weyn maa kaasoo kale waxba yoogahimay. Laakiin shay qofkii raadinayo ee marka qaqba inuu yidhahdo ay dhacdo, waxaaba dhacda 20 kaba inuu ku soo helay si Ilaahay og yahay. Marka mar hadday noqoto shaygu shay qiima leh, waa inaad yaboohidaa 12 bilood. Fa qowluhu daalla nakiratu waa nakiro, nakirada fii siyaaqi shardi ahaatay. Fatacumu waxay camiimaydaa jamiica dawaalli, baadiyaal dhammaantood. Walistifhaamu istifhaam, istifhaamka alinkaariyu inkaariga loo nisbeeyey, haabitun waa sugan yahay, liannahu khabarkiya jaarmajruurkaasa khabarkiya, haabitun asna waa sugan yahay inuu waxa weyn cumuum keenayo hadduu nakirada ka hormaro. Liannahu istifhaamka inkaariga bimacnaa nafyi, diidid ayuu ku macno yaho, nafyiguu ku macno yahay. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa Allah qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi man waa kuma, waa kaas istifhaamkii. Man waa kuma ilaahun mid xaq lagu caabudo, ilaahaasoo hayrullah Allah kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bidiyaa'in iftiin. Marka man a istifhaam ah, nakiradiina waa ilaahuntaas, waa caam. Bal sheega wax ilaah ah oo Allah aan ahayn oo haddii ilaah habeen ka dhigo habeenkuna joogto iska noqdo nuur idin keeni kara iyo iftiinaad ku shaqaysataan. Fa ilaahun ilaah iyo wa diyaaun diyaa, nakirataani waa laba nakiro, labada nakiro fii siyaaqi listifhaam, istifhaam siyaaqiis ku sugnaadeen, istifhaamkii alinkaariyi diididda loo nisbeeyey. Fayadullaani labadaas nakiro waxay tusayaan cala alcumuumi cumuum. Wa qowlihi iyo Ilaahay qowlkiisa hal min khaaliqin, hal min khaaliqin mid wax abuura Mawjuudun ma yahay khaaliqaasoo hayrullah Allah kayrkiisa? War mid wax abuuraa ma jira? Hal min khaaliqin, hal min khaaliqin, mid wax abuuraa mawjuud ma yahay, khaaliqaasoo hayrullah allaah kayrkiisa, khaaliqaasoo yarsuqukum idinka risaaqa oo idinka biila min asamaa'i kor oo roob ka keena, walardi dhulka xaggiisa idinka biiloo mira ka soo dhaliya iyo bada? Ma jira? Ma jiro wey. Fa khaaliqun khaaliqun nakiratun waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi listifhaam, istifhaam siyaaqiisa ahaatay, istifhaamka alinkaariyi ee inkaaridda loo nisbeeyey. Fatadullu nakiradaas waxay tusee cala alcumuumi cumuum. Wa amaa xiina xiina fii qowlihi xaala uu ku sugan yahay, hal ataa ma yimid, waaba yimide, calalinsaani insaanka korkiisa xiinun waqti, waqtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun insaanku uusan ahayn shay-an shay, shaygoo madkuuran la sheego. Insaanka ma soo maray waqti uusan jirin? Waa soo maray, soo ma? Marka diidid miya, inkirid miya? Insaanka ilaa Ilaah waa baaqi, mar uusan jirin sooma marin, hadda kadibna soo marinin, soo uma jeedid? Waa azaliyo, weligiisba waa jiri jiri Ilaahay. Laakiin insaanka waxaa soo maray waqti uusan jirin oo wax insaan layla jirin, kadibaa wax jira laga dhigoo la abuuray, soo ma? Marka hal tanu ma ahan inkirid, diidid. Hal ataa ma yimid oo ma soo maray? Welidaa saas dareed qaaraaba qad oo bimacnaa xaqiiqaaba ka dhigan hashaan oo yidhaahdeen hal ataa qad xaqiiqo waxaa ah ataa inuu yimid calal insaani insaanka korkiisa xiinun waqti, waqtigoo min addahri zamanka ka mida, waqtigoo lam yakun uusan ahayn huwa insaanku shay-an shaygoo madkuuran la sheego. Iyo wa tijaaratun xiinantuy kugu cadfanta. Amaa xiinun iyo wa tijaaratun, lafdiga tijaara ah fii qowlihi ilaahay qowlkiisa xaala uu tijaaruhu ku sugan yahay oo Ilaah uu yidhi hal adullukum maynin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin mulimin jirka xanuujiya. Falaa yadullaani waa kaasa khabarkii. Amaa xiino iyo wa tijaara falaa yadullaani, falaa yadullaani fadii waajibka ahayd weeyo khabarka geli jirtay. Khabarku haddii mubtaduhu bacda amaa dhaco, khabarka in fa laga hormariya waa waajib, waa markay waajibka tahay. Wa amaa xiinu iyo wa tijaara falaa yadullaani tusi mayaan cala alcumuumi cumuum. Waana nakiro, istifhaamna waa ka horrayda ogow. Maxay cumuumka u tusi waayeen? Haddee nakiradan waxa weeyaan istifhaamta ka horrayda inkaari maaha, inkaari maaha. Falaa yadullaani tusi mayaan cala alcumuumi cumuum. Maxaa yeelay lianna nakira nakirada aluulaa ee horayda fii siyaaqi listifhaami istifhaam siyaaqiisay ku sugan tahay, istifhaamkii attaqriiriyi ee sugidda loo nisbeeyey, waa la sugahay, la diidi maa. Hal ataa ma yimid? Waaba yimide. Alam nashrax laka sadraka, nabiyow xabadkaaga miyaanan kuu waasicin? Waaba kuu waasicinay. Waa la sugaa, iqraariya la yhahdaa, taqriiri. Wahaaniyatu nakirada labaadna oo tijaaratin, hal adullukum war maynin tusiyaa ma rabtaan? Wahaaniyatu nakirada labaadna fii siyaaqi listifhaami istifhaam siyaaqiisay ku sugan tahay, istifhaamkii atashwiiqiyi ee hilowga loo nisbeeyey, jeclaysiinta. Tashwiiqi waa hilowsiin ama jeclaysiin, jeclaysiin qofkaa la jeclaysiina jihaadkii. Markaasla war maynin tusiyaa ganacsi loo galo cadaab in looga badbaado, mid beriis laga hela inta xagga dhigtid. Markaasuu wuxuu yidhi wahaaniyatu midda labaadna fii siyaaqi listifhaam istifhaamka siyaaqiisay ahaatay, istifhaamka atashwiiqiyi ee hilowsiinta ama jeclaysiinta loo nisbeeyey, inuu qofku u hiloobo oo jeclaado aa la rabaa. Wain jaaat nakira nakiradu hadday timaaddo fii siyaaqi lihbaat sugitaan siyaaqiisa hadday ku timaaddo, lam tadulla ma tusto cala alcumuumi cumuum. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoraa, kaatibun mid wax qoraa ha qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qoro. Hadda kaatibun waa nakira fii siyaaqi lihbaat, nafyi kama horreeya, ihbaata ka horreeya. Caam ma ahanoo kaatib kasta ha qoro maaha, kaatibun ha qoro waa iska mutlaq. Nakira fii siyaaqi lihbaat way itlaaqay faa'iidayne. Kaatib ha qoro, mid wax qora ha qoro. Welidaa saas daraaddeeda 10 wax qoraayaa joogta. Fiiri, 10 wax qortaa joogta magaalada. Mid caliyaad u soo yeeratay, ii qor aad tii oo uu kuu idin kala qoro, khalaas, mid kale looma baahno.
Waa lagu dhaqmay amarka Ilaah. Laakiin hadday caam ahaa laheed oo la dhihi lahaa walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna alkaatibu, mid kasta wax qora, maxay noqon laheed? 10-ka haddii 9 la keenay qoraan wax ma jiraan la dhihi lahaa. Mana lagu dhaqmin amarka Ilaah, mana lagu dhaqmin. Marka taas waa farqiga u dhexeeya caamka iyo mutlaqa. Waa kaasa. Waxyaalaha kaloo lagu kala yaqaan waxaa ka mid a, laakiin taas wuxuu yidhi Cuthaymiin dadka mutabaxiriinta fi naxwi ahaa fahmi kara, qolada kale ma la qabsan karaan in loo sheego. Waxay tahay waxa weeyaan, waxa uu yidhi caamka istinaha waa ku ansaxa mutasilka. Caam waxaa lagu yaqaanaa istina mutasilaha ku ansaxa, laakiin mutlaq istina mutasila kuma ansixi karo. Daad tidhaahda fiiri, laa tukrim axadan, qofna ha karaamaynin aad tidhi, istina mutasilahaa ku dhici kara, ilaa zaydan, zaydood karaamaynayda maahane. Zaydantu marka axadantay uu ka mid yahay kunjisiye waa ansaxayda. Laakiin hadday mutlaq tahay istina mutasila ma geli karo halkaas. Oo waxaad tidhi akrim axadan, qof karaamee, akrim rajulan, nin karaame aad tidhi. Fiiri, waa nakira fii siyaq isbaat soo maahan. Akrim rajulan, nin karaamee, ilaa zaydan munqadicay noqonayda, ma noqon karo mutasil, mana la dhihi karo. Marka waxyaalaha lagu yaqaan taasaa ka mid a. Haddii la yidhaahdo caam laga dhigo, fiiri, akrimi tulaaba, ardadoo dhan karaamee, ardadii waa 50, qofkii la amray waa dhaqaaqay, wuxuu karaameeyey 49 uu karaameeyey. Kii 50antay waa soo dacwoo karaa, wuxuu dhihi karaa ima karaamayn, waana ku garhila, kanna eeddaa ku qabanay. Laakiin hadduu mutlaq ahaa lahaa oo la dhihi lahaa akrim dulaaban, arda karaamee, ta soo dhex maray shan iska karaamey, hadhow mid kalaa dacweey wuxuu aniga ima karaamayn, wuxuu awalba layma amrin ardada inaan karaamayn, ardada inaan karaamayn maba lay dhihin, ila laftigu caam ma ahayn. Marka waxyaalahaas lagu kala yaqaanay ka mid. Fakaatibun kaatibun, fakaatibun kaatibun, nakiratu waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi lihbaat, ihbaat siyaaqiisa ahaatay. Falaa tadullu nakiradaasu tusi mee cala alcumuumi cumuum, ilaa idaa jaa'at markay timaadda maahane annakiratu nakiradii, nakiradii almuhbatatu la sugay fii siyaaqi alimtinaani, gallad sheegasho siyaaqeed. Fa inahaa macnaa hadda fiiri, nakira fii siyaaqi alihbaat laa tadullu cala alcumuum, markuu qaacidadaas ku siiyey uu istina ku sameeyey oo nakiro fii siyaaqi lihbaatha cumuum faa'iiday karta mararka gabal, cumuumkaasu markaasuu istina ku sameeyey, istidraag ka daba teg. Ilaa idaa jaa'at nakira, nakira markay timaadda maahane, nakiradaasu almuhbatatu la sugay fii siyaaqi alimtinaan, gallad sheegasho iyo abaal sheegasho siyaaqiisi markay ku timaadda maahane. Fa inahaa nakirada fii siyaaqi lihbaat ah ee imtinaanka ku timid, fii siyaaqi alimtinaan nakirada ku timid, tadullu cala alcumuum, cumuumay tuseen. Maxaa yeelay abaal sheegashada waxaa manaasib u ah shay caamaho ballaaran, wax yar abaal manaasib ma aha, maadaama shay layskugu abaal sheeganayo inuu shay gaara yahay iyo inuu macno caama yahay, waxaa manaasib u ah caamnimada shayga layskugu abaal sheegana. Fa inaha nakirada fii siyaaqi alimtinaan ah tadullu cala alcumuum, cumuumay tusee. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa Allah qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waanzalnaa waa soo dejinnay, min asamaa kor waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, biyahaasoo dahuuran wax dahira. Waanzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i kor waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, biyahaasoo dahuura. Maa'antaas weeye, maa'antaas biyo kastoo cirka ilahay ka keenay ku dhici, hal biyaho gaara maaha. Maxaa yeele ilahay waa noogu abaal sheegana nimcada, noogu abaal sheegana. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ku sugan faakihatun qudaar dhammaanteed. Marka maahan hal qudaar iyo maaha qudaar oo dhan, iyo wa naqlun geetimireed dhammaantiis, iyo wa rumaanun rumaan dhammaantiis. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: yakhruju waxaa ka soo baxa min butuunihaa shinnida caloolsheeda sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Fiihi sharaabkaasuu ku sugan yahay shifaa'un caafimaad dhammaantiis linnaasi dadku ugu sugan yahay. Caamu ka dhiga. Culamada gobol inkireen cumuumkaasna waa jiraan oo yidhaahdeen malabka cudur oo dhan uma ahan dawo ee cudurra gabalu dawo u yahay, oo Xaafid Ibnu Kasiir iyo ay marka ay ka mid yihiin oo le malabka cudurrada gabalu dawo u yahay.
Khaasatan cudurrada qabowga ka dhasho dawo u yahay, si gaar ah cudurrada qabowga asalkoodii ka dhasho dawo u yahay. Laakiin xabad sawdada cudurrado dhan ay dawowta, saasay kula duwan xabad sawdada waaya. Famaaan maa wa faakihatan faakiha wanaklu warumaan washifaa nakiraatun waa nakirooyin, nakirooyinkaasoo fii siyaaqi limtinaani abaal sheegasho siyaaqood ahaadeen. Fatufiidu nakiradaas waxay faa'iidayne alcumuuma. Waqad tufiidu nakira, nakirada inay faa'iidaydaa waa la arkaa alcumuuma cumuum biqariinati siyaaq, siyaaqa qariinadiisa iyo daliil khaarijiya. Midaan soo socota siyaaqana waa laga fahmaa, daliil khaarijiguna waa tusa inay cumuum tusaydo. Ee asal uma ahan nakiro fii siyaaqi ihbaat ah imtinaanna aan tusayn inay cumuum faa'iidayda asal uma ahan, qaacidana maaha. Laakiin waa dhici kartaa inay cumuum tusto lidaliilin khaarijiyin, daliil khaarijiya tusaa, aw isiyaaq ama siyaaqaa tusaa, taas waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Markaasuu yidhi waqad tufiidu inay faa'iidaydaa waa dhici kartaa annakiratu nakiro alcumuuma cumuum biqariinati siyaaq, siyaaqa qariinadiisa. Siyaaqa waa hadalku qaabka u socdo, waxa ka horreeya wax ka damay marka la fiiriyo wey. Min hayri imtinaan, imtinaan la'aan ay faa'iidaydo, ow nafyin ama nafyi qayrkiis ay faa'iidaydo, iyo wanaxwi nafyi wixii la mid ahaa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, calimat nafsun, naf dhammaanteed waa ogaa doontaa maa axdarad, waxay xaadirsato shaqaysatay. Hadda tan waxaa la og yahay waxa weeye nafsun taanu inay caam tahay oo naf aan ogaanayn waxay shaqaysatay ma jirto aakhira marka la tago. Ida shamsu kuwirad waida nujuumu kadarad, waxa weeye idaadaas jawaabkeedii weeye. Calimad markay waxaasu dhacaanoo qiyaamo dhaco, calimad way ogaanaydaa nafsu naf dhammaanteed maa axdarad waxay xaadirsatay. Waxaana tusaya aayaadka kaleoo khaarijiga ka ah, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu. Fiiri, yowma tajidu kullu nafsin, fiiri naftii maxaa la geliyey maanta? Lafdiga ugu caamsana oo kullu ahaa ayaa la geliyey. Marka waxa weeyaan daliilkaas kaleo khaarijigaana waa caddayn, waa sii caddayna, siyaaquna waa caddaynaho. Waxa la ogsoon yahay maalinka qiyaamo la tago ee addoommada la soo bixiyo ma jirto naf aan ogaanayn waxay shaqaysatay min khayrin aw sharin, ma jirto. Marka cumuumka siyaaqana waa laga fahmay, daliil khaarijina waa laga fahmay. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi an taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, si aan nafu u dhihin yaa xasrata shallaytadaydii calaa maa faradtu, calaa tafriidii gaabintii aan gaabiyey aan ka shanlaaya fii janbillaah, dhinaca alle oo daacada ah. Dhinaca shaydaanku waa dhinaca macaasida, dhanka allena waa daacada. Dhinaca alle aan ka gaabiyey taasaan ka shanlaaya intaan nafu dhihin hadda ilaahay u toobadkeena u soo laabta. Marka an taquula nafsu, naf dhammaanteed intaysan, naf kasta oo aan intay adduunka joogto ilaahay u toobad keenin, ilaahay ku xirnaanin, waa ay shanlaayaysaa. Fa nafsu naf fil aayatayni xaalo ay ahaatay caamatun waa caam biqariinati siyaaq, siyaaq qariinadiisa ayaana u daliila. Asaadis midka lixeeya oo cumuumka faa'iideeya, siiqada lixaad, almucarafu waa midkii la macrifeeyey bilidaafati, idaafada lagu macrifeeyey. Fiiri kuma dhihin almudaafu kii la idaafeeyey, kuma usan dhihin almucarafu bilidaafa. Macna daqiiqaha ku jira. Waxaa jira asmaa la idaafeeyo macrifoobay, xataa haddii macrifo loo idaafeeyo. Asmaa waxaa jirta haddii xataa aad macrifo u idaafaydo macrifo noqon mi, ka hayru wa milu. Waxaa la yidhaha alasmaa almutawaqilatu fi libhaam, asmaada ku fogaatay qarsoonaashada. Hadda haddaan ku idhahdo miluka, adoo kale, adoo kale ma qof la yaqaana? Bal ka war haddaan ku idhahdo hayruka, adiga kayrkee, hayrkaa ma intirsana? Wixii kaa soo hora dhanba waa kayrka ay mogta. Marka waxa weyn hayru iyo milu iyo maba macrifoobaan haddii wax kasta loo idaafeeyo, ma macrifoobaan. Marka kuwa cumuumka faa'iidayne waa asmaada marka la idaafeeyo idaafada ku macrifowda, mufradna ah ama se ah jamac, labadaas wey. Almucarafu kii la macrifeeyey bilidaafati, idaafa lagu macrifeeyey, mufradan mufradkaana ahaye am jamcan ama jamc ahaye, labaduba waxay keenayaan cumuum mar haddii inta la idaafeeyo macrifo loo idaafeeyo. Fa min amhilati lmufradi, mufradka mihaaladiisi waxaa ka mid ahaaday mufradkii almudaafi la idaafeeyey dheh. Mufradka la idaafeeyey mihaaladiisi waxaa ka mid ahi qowluhu, waa kana Waa kanaa mubtadihiyo mu'ahara. Qowluhu, ilaahay qowlkiisa ka mida, tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadkuruu, xasuusta si aad uga shukridaan, nicmatallah, ilahay nimcadiisa, calaykum, korkiina ugu nimceeyey. Maxalushaahidku waa maxay? Nicmatadaas wey. Nicmata waa mufradun mudaafun ilaa macrifa, waa mufrad allaha loo idaafeeyey, waa macrifa soo ma ahan? Wuxuu camiimayaa dhammaan nimcada ilaahay korkaaga ugu nimceeyey. Miyaa la tiri karaa? Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicmat diin wa nicmat dunya dhammaan waa soo geli. Xasuuso marka, midba midday ka weyn tahay wa sii xasuuso nicamta ilaah kuu galay, uu ku abuuray, muslim kaa dhigay, uu ku risaaqay, indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, ilkaha afka ku siiyey, caqliga ku siiyey. Nicamkan soo xasuuso, xasuustaanuna ha kugu xambaarto inaad ilahay ku caabuddo, ood caqliga ilah ku caabuddo, indhaha alle ku caabuddo, dhagahan alle ku caabuddo, gacmahan alle ku caabuddo, lugahan alle ku caabuddo, maskaxdan alle ku caabuddo. Nicamkan uu ku siiyey inaad isaga ku caabuddo ha keento. Xasuusta lagaa rabaa middaas, inaad nimcadan alla inuu ku siiyey garato, qalbigaagu la dhalaalo, ood ilaahay u adeegsato daacadiisa nimcadan uu ku siiyey. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallah, allah nimcadiisa, calaykum, korkiin uu nimceeyey dhammaan. Marka nicma waa mufrad, waxaana soo gelaya dhammaan jamiicu nicam. Iyo wa qowluhu, ku cadaf qowlidii hore, wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa nimcadiisa. Wa amaa binicmati, nicmati waa mufrad, rabbina waa macrifo. Wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nimcadiisa dhammaan, faxadid, ka sheekee. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: uxilla lakum, waa layniin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soonka habeenkiisa. Leylata waa mufrad, asiyaamina waa macrifo. Leylata asiyaami, soonka habeenkiisa, habeenku raba ahaado, bil kasta, sanad kasta, habeen kastoo soon ah waxaa laydin xalaaleeyey arrafathu, inaad u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinni. Rafadka waxaa la yidhaahdaa muqadimaat aljimaac waljimaacu nafsuhu, labada waa la yidhahdaa. Aljimaac wa muqadimaatuhu aa la yidhahdaa rafad. Marka waxa weyan uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, habeen kastoo soona mid ku raba ha ahaado, arrafathu, galmoosho, ilaa nisaa'ikum, aad u galmootaan. Iyo wa qowluhu, nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu nabigu yidhi xadiidkii muslimka: manacat alciraaq, Ciraaq waa diiday, dirhamahaa, lacagteedii, iyo wa diinaaraha, dahabkeedii waa diiday. Xadiis dheer u ahay. Laba macnaa mid loola jeedaa, sida uu Imaam Nawawi sharxiisa ku yidhi, laba macnaa mid loola jeedaa. Ciraaq markaas uu nabigu hadalkan leeyahay gaalay aheed, waxay xaq u lahaayeen jizye in laga qaado. Jizyana markaas lagama qaadi jirin xataa. Shay mustaqbalahun nabigu ka warrama, markaasay sidii u dhacday, waa calamun min aclaami nubuwa. Marka jizyadiiyay diiday oo waa islaamtay, waa macno. Ilaa haddaysan islaamin jizya laga qaadi lahaa, soo maha? Waa islaamtay. Hadday islaamtay dirham iyo dinaar ku siimaa jizyo, waa qof muslim adoo kala, waa macno. Laakiin macnaha ka mashhuursan waxay tahay aakhiru zamaanka Ciraaq in gaalo qabsan doonto, weliba reer Yurubna ay yihiin gaalada qabsanayda. Markaasna dhaqaalihii muslimku ka heli jiray la weynaayo oo ay reer Yurub iyo Maraykan guranayaan. Waaba miduu hadda gurtay, soo maa? Soo ma jeedin? Manacad way diiday alciraaqu Ciraaq. Bal fiiriya sharxa, waxa weeyaan saxiixmuslimka, waxa weeyaan reer Yurubaa qabsanaya ku taala, Ruum a qabsayda, soo ma jeedin? Ruum a inta aakhirka qabsata, gaalada reer galbeedka ay diidayaan oo dhaqaalihii wixii muslimka uga soo bixi jiraa laga weyna. Soo ma qabsan oo ma guran. Manacat alciraaq, Ciraaq waa diiday, dirhamahaa wa diinaaraha. Maxalshaadku waa halkee? Dirhamahaa, dirham soo mufrad maaha? Haa soo looma idaafayno damiir macrifo ah? Diinaar soo mufrad maaha? Haada soo damiir macrifa maaha? Fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi nicma fil aayatayni xaala ay ku sugan tahay, waleyla iyo wa dirham iyo wa dinaar, siyaaqun waa siiqooyin, siiqooyinku caamatun caam ah. Maxaa dhacay? Liannahaa siiqooyinkaas macrifatun waa macrifo bilidaafati, idaafa, macrifatun waa macrifo bilidaafati, idaafada ku macrifowday, ilaa maa shaya loo idaafeeyey bacdaha ka dambeeya. Fatashmalu waxay kulminaydaa oy shamlinaydaa jamiica anicam, nimcooyinka dhammaantood, walayaali, jamiica alayaali, habeenyaalka ramadaanka dhammaantood, waddaraahimi, lacagyaalkii dhammaantood, waddanaaniiri, dahabyaalkii dhammaantood. Wa min amhilati aljamci, jamciga mihaaladiisa waxaa ka mid ah jamci almudaafi la idaafeeyo macrifoobay, qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, fadkuruu, xasuusta, aalaa Allah, ilaahay nimcooyinkiisa. Aalaa, aalaa waa jamcu iliyin ka ximlin axmaal oo kaleeto.
Ximlun axmaal, ximlun hal rati intii la saaro ximlun axmaal soo maahan, ilyun aalaa'u waa saas. Fadkuruu xasuusta aalaa Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa uu idinkugu nimceeyey xasuusta, iyo wa qowluhu. Marka aalaa nimcanta Ilaahay oo dhan uu noogu nimceeyey ayaa soo gelayda, iyo wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum camalyaalkiinoo dhan. Acmaal waxaa soo gelayda dhammaan acmaashan Ilahay ku caabudnoo dhan. Wa qowluhu iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ummahaatukum hooyooyinkiin dhammaantood, hooyada hooyadeed hooyadeed hooyada ayeydeed aabbaheed dhashay, tii hooyadeed dhashay ayeyda aabbaha dhashay, ayeyda awowaha dhashay, ayeyda ayeydaa dhashay, kulli wax alla wixii adiga aad ka soo farcantay, adiga iyo waxaad ka soo farcanteen hooyooyinkood wey ummahaad marka la leeyahy. Adiga hooyadaa ka bilow dhammaan, haddana waxaad tidhaha aabba hooyadiis, hooyo hooyadeed, awoowo hooyadiis, ayeeyo hooyadeed, aabbukow, abluulan, sii wad. Marka wixii oo dhan waa hooyada, wixii oo dhan waa hooyada. Marka kulli weliba wuxuu ka mid yahay la yidhahdaa aayaddan waxay ka mid tahay caamun maxfuudun bicumuumi, waa caam aan la khasisin. Ma jirto waxa weeyaan hooyo laga soo reebayo oo adiga asalkaagii dhashay oo laleeya waa kuu xalaal, ma jirto. Waa caam oo maxfuud la xifdiyey cumuumkiisa. Iyo wa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam ina allaha Allah iyo wa rasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum waxay idinka reebayaan can luxuumilxumuri dameeraha hilbahooda, dameeraha alahliyati gurjoogta, kuwan dadka la nool. Dameeraha duurjoogta waa xalaal, ximaarulwaxshiyaa la yidhahdaa, dameer farow soomaaliduna ay tidhahdaa, kaas waa xalaal, waa la qalan karaa. Laakiin kuwan la rarto xaaraan qadcana wey, xaa la raraa haddii la qasho xaaraan weeye. Ilaahay waa alla xakiim oo xikmad badan, waa alla xakiim ah oo xikmad badan. Can luxuumilxumuri dameeraha hilbahooda ayaa Ilaahay iyo rasuul idinka reebayaan. Maxalushaydku waa luxuumtaas, waa jamac al waxa weyn ism leh oo ka dambeeya loo idaafeeyey. Dameeraha alahliyati ehelka loo nisbeeyo dadka la nool. Fa innahaa dameeruhu rijsun najaas weeye hilibkoodu. Sidaas daraaddeeda kaadidoodu waa najaas, digadoodu waa najaas, dhiiggoodu waa najaas, waaba najaasba iyaga dhamo in la cunaa. Korkoodaan waa daahiro, waa la kori karaa, korkaan waa iska qalalan sooma jeedin, dhididkooda dhib male, lama dhihin dhididka. Fa qowluhu masalay sheegi jireen, ma aqan masaladaas weli maanaan gaarin, bal qofkii arkayna baa inuu noo soo sheego. Masale waxay yidhahdeen nin oo khulafadii ka mid a, raggii duruqada culimmadooda ahaa, nin duruqda raggoodu waaweynaa culummada nin ahaa, laakiin isagu nin iska caamiye ahaa, aan nin shiiqa wata yidhahde oo ardaya, nin ardayuhu wata. Marka wuxuu yidhi bal sidaan u tukanay iyo sida ila waa la safraa masaa'ila imaana, isaguna waa nin khaliifo, nin wax yaqaan maaha. Marka wuxuu yidhi arday waxaan baahanay masaladii markaas nagu timaado noo sheeg. Wiil yaroo ardayo xoogaa daalib cilmigu wata, farday fuuleen. Marka fardihii markii laga degay buu khaliifkii weydiiyuu yidhi fardaha haddii la fuulay ilaa lagu waa kala fogaadeen, maantana waa la boodaay, waa la ordaayey, weysadii ma jabtay mise waa dhowranta? Farasaa la fuulay. Marka waxay leeyiin wiilkii wuxuu fadwooday weysadii waa jabtay. Faras haddiiba la fuulay weyse lama arko, lugihiiba kala fogaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi leeyiin khaliifkii caana hele, war intaan baadiyoobayn maxaad noo qabay, inta iska fuulna iska tukan jirnay. Marka fadwadaas faras haddii la fuulo in weyse jabaydo balaa la soo raadi. Waa masale cajaa'ib loon la yaabay. Marka kolleyba inaanaan weli gaarinaa muuqato. Waa yahay, ka soco. Fa qowluhu waxa weeyaan Ilaahay qowlkiisa aalaa uu Ilaah yidhi, wa acmaal uu yidhi, wa ummahaad uu yidhi, iyo waluxuum oo nabigu yidhi. Luxuumtaan aayad maahayn, xadiis u ahaa. Siyaqu waa siiqooyin, siiqooyinkaasu caamatun caam ah, liannahaa siiqooyinkaas macrifatun waa macrifo, ama mucarafatun waa mid la macrifeeyey oo ism mafcuul aan u laqbayno. Mucarafatun waa mid la macrifeeyey, bilidaafatiya lagu macrifeeyey. Wa haada axsan, tanaana sidii hore ka sii fiican. Bilidaafatiyaa lagu macrifeeyey ilaa maa shay loo idaafeeyey bacdaha ka dambeeya. Fatashmalu waxay shamlineen jamiica alaalaa nimcooyin dhammaantood, waalacmaal camalyaal dhammaantood, waalummahaat hooyooyin dhammaantood, waluxuuma alxumuri dameere hilibkood dhammaantood, dameeraha alahliyati ehelka loo nisbeeyey. Asaabic midka toddobeeya almucarafu waa midkii la macrifeeyey.
Bial al lagu macrifeeyey ashaday alistiqraaqiyati maashaynta loo nisbeeyey mufradan mufrad kaana ahaaye am jamcan ama jamc ahaaye. Waxa weyn isimkii al oo istiqraaqiya lagu macrifeeyaa waa caam. Ashuna waa saddex oo waxa weeyaan alistiqraaqiya, aljinsiya iyo alcahdiya wey. Wa daabidu al daabidkeeda asha alistiqraaqiyati ee maashaynta loo nisbeeya daabidka lagu garto oo aad ku garan kartaa waxay tahay annahaa ashaas idaa xudifad haddii la xadfo oo wa ubdila la bedel qaato makaanahaa booskeeda kullun, haddii kulli lasoo bedel qaato istaqaamal macnaa, macnuhu waa toosnaa. Asha istiqraaqiyada waxaa lagu yaqaan meesha ay ku jirto ashaas ka bixi, kulli dhig booskaas. Isimka ashu ku jirta mar haddaad meeshay kulli dhigtay, isimka ashu ku jirtana mudaaf ilayhi uu noqonaa kullida. Macnuhu sidii waa inuu ku yimaado uusan isbedelin. Haddii macnuhu isbedelo ashaan maahan istiqraaqiyo, hadduu macnuhu toosnaado waa istiqraaqiyo. Marka al kastood ku shakido is tidhaahdo ma istiqraaqiye mase waxa weeyaan ashaan waa jinsiyo mase maxay tahay ashaanu, markaad ku shakido inta meesha ka saartid kulli dhig horta ee macnaha dhedhami. Haddii wax kuu dhedhamayaan dee haddaad waxbaba kuu dhedhamayno aysan kuuba bixin, dee waxa weya xaraar iyo macaan maba lihid adiga. Qof xanuunsana ma ogta oo kale waxba u dhedhami maayaan. Famaalan faumailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaah ilaah uu yidhi ina alinsaana insaan dhammaantiis la fii khusrin khasaaru ku sugan yahay. Hadda fiiri, haddaan kulli halkaas dhigi lahayn luqa ahaan qur-aanka lama dhigi karo asaga, laakiin haddii luqa carabiya la yidhaahdo kulla insaanin insaan dhammaantiis la fii khusrin, macnuhu sidii noqona, sidii noqona, insaan dhammaantiis khasaaro ku jira ila aladiina aamanuu. Waaya low qulnaa haddaan dhihi lahayn ina kulla insaanin insaan dhammaantiis la fii khusrin khasaaru ku sugan yahay istaqaama almacnaa, macnuhu waa toosnaa lahaa, laakiin hadda ma dhihi karno waa aayad qur'aan sideedaana macnaha noogu tuse. Waa min amhilati mufradi, mufradka mihaaladiisa waxaa ka mid ah mufradka almucarafi ee lagu macrifeeyey bial ashi alistiqraaqiyati maashaynta loo nisbeeyey. Qowluhu ilaahay qowlkiisaa ka mida mubtada muaqara tacaala ilaah waa sarreeyaahe ilaah uu yidhi awi tifli ama carruurtii maahane aladiina caruurtii fiiri awi tifli carruur dhammaanteed maahane. Adiflidu waa mufrad, jamcu waa atfaal. Haddana fiiri maxaa laga sifeeyey? Aladiina carruurtii, aladiinoo jamcaa laga sifeeyey. Maxaa looga sifaynaa? Ee adiflida caamka hal carruur maaha. Awi difli carruur dhammaantiis, awi tifli carruur dhammaantiis. Hadday jamac ahaa leedna maxaan u laqbaynayn? Awi tifli carruurtii dhammaantood. Marka waxaa la rabaa caamka iyo jamcana markaad macnayn inaysan isku qaldamin, iskuma eka, labadooda kala duwan yihin. Awi tifli carruur dhammaantiisaan leena markaan caam ka dhigayno. Hadday jamc noo nahaleeda atfaal nidhaahnana carruur aan leena. Soo ma jeedin? Aw ifli carruur dhammaantiis aladiina carruurta lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati nisaa dumarka awradooda cunugan cudud iyo cajar kale oqoon gabaru ka xijaaban mee. Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi wa khuliqa alinsaan insaankii waa la abuuray daciifan xaalu yahay. Fiiri, alinsaanu insaan dhammaantiis wey. Hadda mid miyaa jira dhahaya aniga anuu qawiyaha lay abuur? Ma jiro. Mid walba asagoo daciifa la abuur ashaas weeyaan. Iyo wa qowluhu nabiga qowlkiisa oo nebi Moxamed yidhi sala allahu calay wasalam hamanulkalbi eyga lacagta laga bixiyo oo lagu gadaa khabiif xaaraan weeye. Eygaasu ahaado mid nacfile beerta midka ka shaqeeyo sharcigu oggolaaday, midka ugaarka soo qabtoo sharcigu oggolaaday, xoolaha midka ilaaliyo sharcigu oggolaado, iyo ha ahaato midka gaaladu haysato u qubaysato ee guryaha ku sidato, midku raba ha ahaado. Ey lama gadi karo. Midka nacfigiisa la oggolaado la yidhaha lagu nacfiyo lama kala gadan karo. Seed adigu ey suuq u keeni, adiga laftirkaagaaba qiimo darane. Waxa weye midka nacfigiisa la ogol yahay, waxa weye muslim wuxuu gada maan ha laysku tasaamaxo. War baaba xabadkaas qaado ariga ku ilaaliya. Waa in muslimiintu isiiyaan. War bal ku ugaarso, ma ahane in adoo ey wada aad suuq keento. Acuudu billaah, wax muslim dhaqankiisa maaha. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi aiflu aw ifli ay hada moogtahay iyo walinsaani khuliqal insaanu waayo iyo walkalbi oo nabigu yidhi xadiidkay ku jirta alkalbu siyaaqun waa siiqooyin, siiqooyinku caamatun caam ah liannahaa alfaadaasu mufradaatun waa mufradyaal, mufradyaalkood dakhalad ay gashay calayhaa korkeeda al ashi alistiqraaqiyatu maashaynta loo nisbeeyey. Wa min amhilati aljamci jamca mihaaladiis waxaa ka mid a jamci almucarafi ee lagu macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey ashi alistiqraaqiya ee maashaynta loo nisbeeyey.
Qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisaa ka mida, waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii, soo ma jeedid? Alatfaalu carruurtii hadday gaaraan minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen alxuluma qaangaar hadday gaaraan isku januubaan, gabar hadday januubto, wiil hadduu januubo waa qaangaar biijmaaci almuslimiin. Hadday rabaan 10 sana ha jireen, waa ijmaac, ma u jeedaa? Laakiin gaaladu maxay leeyihiin? 18 ugu yar. Ha januubo, ha xaysho, waxay rabtaa noqoto, uur ha yeelato, ilma ha dhasho, 18. Welidaa saa daraadteed hadduu gaal kugu qabto adoo gabar 18 ka yar guursaday, dembiilaad tahay cinda alkufaar, in lagu xidhayba u badanta. Soo ma ogidin? Mamnuuc wey, waxaa loo saqiira suujahay leeyihi, waa la dhibay leeyihi. Marka laakiin isku diin ma nihin, isku xugunna ma noqon karno. Waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaggiinna xaalay ka ahaadeen alxuluma qaangaar hadday gaaraan oo ay isku dhadhabaan ama januubaan, faliyasta'dinuu ha idan dalbeen. Markay guriga aabbood iyo hooyadood ku jiraan soo gelayaan yay iska soo geline, ha idan dalbadeen oo ha yidhahdeen ma soo geli karnaa, kama sta'dana siday u idan dalbadeen aladiina dadkii min qablihim ayaga ka horreeyey oo horay ilahay u soo sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu. Waxa weeyaan sida dadkaas waaweyn ay u idan dalbanayaan carruurta aad dhasheenna idinkaga idan dalbadeen. Waayahay, waa qowluhu iyo ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi walbudna geela buurbuuran, jamcu badanatin wey, budni waa jamac, walbudna geela buurbuuran oo naaxay, jacalnaahaa geelaas waxaan idinkaga dhignay lakum idinka min shacaa'ir illaah, ilaahay diintiisa calaamadaha lagu yaqaan. Oo waxa weyaan udxiyada iyo hadyiga waa shacaa'irta diinta ka mid yihiin, calaamadaha diinulislaam ay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaah, ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu gartay ka mid yihiin. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa waxa weeye buduntaas geelaas burbuuran khayrun khayra in kugu sugan, ajaraa laga hela, hilibaa laga cuna. Wa qowluhu iyo nabiga qowlkiisaa ka mida sala allahu calayh wasalam, ina allaha allah xarama waa xaaraamtinimeeyey bayca alkhamri, qamrada beeceeda in qamro la gado ilaah waa xaaraamtinimeeyey. Allihii cabiddeeda xarima beecana xarimay. Shay kastoo nacfigiisu xaaraam yahay beeciisuna waa xaaraam. Maxaa laga gadaa nacfioo male xalaale? Mar haddaan shaygu nacfi saxa lahayn waxa weyn beeciis waa xaaraam. Waalmaytati wa bayca almaytati, baktiga beeciisana ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Hadda ogow nacfina waalada weliba baytada gabalkeeda oo baktiga maqaarkaad kala bixi kartaa soo ma? Waana megdayni maqaarka haddii la megdayo, laakiin ma bannaana inaad neef baktiga keento suuqa adoo jiidaaya oo tiraa yaa maqaarka kala baxaayo iga gadana, xaaraan wey, waxaas wax la keena maaha. Walkhinziir doofaarka beeciisa ilahay waa xaaraamtinimey. Kuwa gaalada hadda u geeye mogti, kuwa gaalada ka ganacsada waaba ii sheegeen Soomaalida laftirkoodu dad qayr badana ka buuxa, doofaaray u bixiyeen mid doofaarada gada. Doofaarada soo qabana wuxuu leeyahay anugu baktiga ma cuno, mana cuno doofaar, muslimaan aha anugu, gaalkaana ka gataa isaga cuno. Bal fiir wuxuu ku hadlaa, acuudu billaah. Soomaalidu xataa kuwan adilada aqoon waxay dhahdaan baktiga ma cuno, fuudkiisaan laakiin cabaan ku fiicanahay, eber weeye yidhahdeen taas. Marka doofaar ma cuno, lacagtiisaan cunaa, waa dariiqadii yahuudda. Waalkhinziir wa bayca alkhinziir, doofaarka lacagtiisa ilaah waa xaaraamtinimeeyey. Walasnaami sanamyaalka beecooda ilahay waa xaaraamtinimeeyey. Sanamyaalka hadda suuqa ku soo bateen, gabaraa la keena, waxa weeyaan qoorta laga soo gooyey, markaasaa dirac loo gelina, nigiisaa loo gelina, suuqa lasoo sura. Mogtina de suuqa in lagu soo bilaabay maya, ma bannaana. Guriga masawiradu ku jiraan malaa'igtu sooma gasho, ma soo gasho. Marka dukaankaaga malaa'igtu hadday soo gelin miyuu qayr yaalla? Qayr ma yaallo. Waa haddaa lagu soo bilaabo. Waxaa la leeyahay nabadgelya maadaama ay timid sanab yaa la hela. Waaya fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi alatfaal,
Ilaah uu yidhi albudna,
iyo nabiga uu yidhi alasnaama, siyaqun waa siiqooyin, siiqooyinku caamatun caam ah, waa siiqooyin caam ah, li'annaha alfaadaasu jumuucun waa jamacyaal, jamacyaalkood daqaladay gashay calayhaa jamacyaalka korkooda.